Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aidiska. Kulankaasi oo saacado badan qaatay oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo agaasimaha fulinta xakamaynta Aidiska ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddoomiye, halkan waxaa ku sugan guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa ku yeedhay si ay kaaga wareysato howlihii qaranka aada u haysay ee iyaguna u hayeen, xogogaal noqoshada sida ay hawshaad u socoto iyo sida ay u socon doonto. Kusoo dhow.
Waan ka guddoomiyey yeedhmadooda warbixin wixii la xidhiidha mas-uuliyaddeyda iyo institutionka aan matalayana wixii aan ka ogahay waan soo gudbinayaa. Anigu waxaan ahay agaasimaha fulinta. Guddoomiyaha rasmiga ah ee commissionka waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweynaha chairman noo ah, madaxweynaha ayaa chairman ah, aniguna waxaan ahay agaasimaha fulinta. Laakiin hawshu aniga iyo intay la shaqaynaysaa ayay ku dhacaysaa. Madaxweynuhuna waa chairmankiina caawinayey, nala xisaabtamayey, riboodada iyo qorshayaashana aanu usoo gudbinaynay isagu weeyaan. Runtii intaanu xilkan joogayna isagoo si fiican noo soo dhaweeyey, hawlna uu noo diray, hawl badanna uu nala qabtay. Haddaan kusoo noqdo Komishanka Qaranka ee Xakameynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaan daydikaaba ka warhayay xilliga la aasaasay, xilliyadii ugu horreeyey ee xanuunkani adduunyada aadka dagaalka loogu qaaday, xakameynta la bilaabay, Somaliland way la jaan qaaday xilligaas. Waqtigii xukuumaddii Daahir Rayaale ayaan la sameeyey guddiyo kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo siyaasaad kala duwan. Laakiin xeerka ugu muhiimsan ee guddidan uu ku aasaasan yahay waxaa la sameeyey oo la ansixiyey 2014-kii, waa xeer lambar 67. Kaasaan ku aasaasannahay oo aan ku shaqaynaa. Kaasaana sheegaya awoodaha iyo structureka uu leeyahay commissionkani. Waxaa kaloo caddaynaya waxa weeye shaqada aan noo qabanayno qarankan oo ah xakameynta xanuunka aidiska iyo fiditaankiisa. Marka xakameyn la yidhaahdo, waxay noqonaysaa waa howlgal fara badan oo waxa weeye taabanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Xanuunkan sidaynu ognahay waa xanuun ee uu keeno waxa loo yaqaano virus, waa kan COVID oo kale. Virusku had iyo goor dawo rasmiya inta badan ma laha, oo sida bacteria kale maaha. Saa darteed waxa weeye adduunyada waqti badan bay ku qaadatay in la soo saaro dawo ama wax uun laga hortagi karo ama lasku dabiibi karayo. Alxamdulilah, maanta adduunyada iyo Somalilandba waxaynu haysanaa dawo qofka xanuunka qaba marka la siiyo aanu xanuunkaasi u dhacayn, ajashana uu dadka kale ula siman yahay, oo aan la odhan qofkaasi xanuunkiiba ama ritay ama weydeeyey ama waxa weye noloshiisii taabtay. Dawadaas maanta way taallaa, cusbitaaladeedana waynu ku bixinaa, qarankeena waxaynu si hagar la'aana wuu hayaa. Qof kastoo xanuunkaa qabana dawadaa wuu heli karaya. Dadka xanuunkan qabee Somaliland ku nool tira ahaan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3500 oo qof ayaan ku qiyaasnaa, laakiin inta dawada qaadataa waa 1710 qof. Dadkaa tirada intaa leegle, inta aan dawada qaadanin waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan, iyagana ku maqan runtii. Oo qofka hadduu dawadii qaadan waayo, waasaan sheegaynayo, xanuunkani difaaca jirka ayuu weydeeyaa. Marka xanuun kasta dili kara, hargebkaa dilaya qofka ama jonis baa dilaya, waayo difaaca qofka jirka ma leh. Laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen: qolyaha iska keen qariyey ee dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawadooda iska qaatay ee markaa laga warhayo. Kuwa markaa laga warhayo ah kuwan riboodada kusoo darno ee aanu ka warhayno ee dawada la siiyo, aynu caafimaadkooda iyo daryeelkooda inta badan aanu markaa la soconno. Dadka kale inta badan iyagana waxa suuqa dib u geliya waxa weeyaan arrinta faquuqa la yidhaah, faquuqa iyo waxa weeyaan dadkaasoo dhibaato badan lagu hayo, oo markaa hebel xanuunkaas ama hebel ay xanuunkaasa ku dhacay la moodayo masiibo iyo lacnad Ilaahay in qofkaasi ay ku dhacday la moodayo. Deeta markaa qofkii wuu fiigaya. Marka inuu isqariyo ayaa u khayr dhaantay inuu idhaahdo xanuunkaasan qabaa. Laakiin marka laga eego sida dhabta ah oo dhakhaatiirteena haddaad ka waraysataan iyo cid kastoo cilmigaasi aad u taqaana, waxa weeye xanuunkaasi maanta kama duwana xanuunada bini'aadamka ku dhacee la nool jirkooda la nool, samcaanta iyo dhiikarka iyo xanuunada saasee joogtada ah wuxuu kaga duwan yahay ma laha. Weliba kuwaasaa ka dhib badan, oo maalin kasta waliba qofku inuu dhiiggiisa la socdo, cuntaduu cunay iyo milixduu cunay iyo exercise inuu de sameeyey iyo inuu cadhooday baa qofka laga yaabay markuu dhiikar iyo macaan leeyahay. Laakiin qofka xanuunkan qabaa intaa midna lagama ilaaliyo.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.